Gaaladu waxaanay haystaan aad arkaysaan, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegoo yidhi kuwii aayaadkayga beeneeyey, aayaadka Ilaahay intay arkeen bay Ilaahay inkireen. Habeenkay bay arkeen, Ilaahay habeenka keenay bay garan waayeen. Maalintii baa u soo baxaysa, Ilaahay maalinta keenay bay garan waayeen. Cirkay arkeen, Ilaahay cirka arkay bay garan waayeen. Dhulkii ay ku socdaan bay dhinac walba ka mareen, Ilaahay abuuray bay ku garan waayeen. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Markaasaa Ilaahay aayaadkayga bini aadamka waan tusaynaa, oo maxaan ka tusaynaa? Fi laafaaq, cadceedda, dayaxa, habeenka, maalinta, abaarta, barwaaqada, colaadda, nabadgelyada, dhalashada, dhimashada, faqriga, ghinada, xanuunka, caafimaadka, dhallinyarnimada, gabowga, waxaasoo dhan waa aayaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qul induruu maada fi samaawaati waalard wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuun. Ilaahay baa yidhi warba waxaa samaawaadka aayaad ku sugan eega, laakiin waxaa la yidhi kuwa Ilaahay aanan garanaynin hee aayaadkaasi ku cibro qaadan maayaan baa Ilaahay yidhi. Kii Ilaahay aanan garanayn ee qalbigiisa iimaan ku jirin ee qalbigiisa inuu hanuunana aan loogu talagelin, aayaadka kawniga markuu arkay Ilaahay ku garan maayo baa layidhi. Markay Ilaahay aayaadkiisa intay arkeen ay beeneeyeen, maxaa xigi doonta markaa ma taqaanaa? Adduunka markaa loo furayaa, waa loo furaya adduunka, dhaqaalahoogii baa beeri, horumarka u ziyaadi, teknolojiyadda kolba loo sii furi, ilaa cilmiga bini aadamka ayaa siiya, hor ayaa siiya Ilaahay. Callama alinsaana maa lam yaclam, waxaanad ogeyn ka ku baray waa Ilaahay. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan iyo ininkaba Ilaahay baani abuuray. Dhinac walba markaa nicmaddii baa laga dhigi. Maxaa loo dhigaya nicmadda hareerahooga? Inay Ilaahay xasuustaan baa laga ilaalinayaa. Sufyaan Athawri buu yidhi markuu aayaddaa uu sharxayey, sanasbiqu calayhim annicam wa namnacuhum ashukru buu yidhi. Nicmadda ayaan dhinac walba ka dhigaynaa weeyaan, inay Ilaahay ku mahadnaqaanna waan u diidaynaa baa Ilaahay yidhi. Dad badan baa maanta halka aayadda ku dhacaya, caafimaadkii bay hayaan. War Ilaaha caafimaadka ku siiye ku shukri. Dhallinyarnimadii xooggii buu hayaa. War intaad dhallinyarada tahay inaad buusbuusin, Ilaahay raalli geliyo, xadhigga Ilaahay qabso oo cibaadayso, ka faa'iidaysa cibaadadaada. Maalin baa iman doonta cibaadada aad saad hadda aad u qaban karto aanad u qaban karin hadhow toole. Dad baa amnigii haya, laakiin amnigii Ilaahay ugu shukrini maayaan. Markaa sidaa darteed haddaad aragta dad loo nicmeeyey haddana nicmaddii Ilaahay ku dhex caasanaya, waxay ka dhigan tahay waa lasii luminaya kuwaasi, waa la sii luminayaa inay sii lumaan oo deedna marka dambena iyakoo Ilaahay aanan xasuusan malakulmoodku halkaa uu ku dhiftay margiga ayaa Ilaahay ugu talagalay baa la yidhi. Sanasbiqu calayhim annicam wa namnacuhum ashukr. Marka haddaa adduunka aan ku tacabna keligii nolosha ma macaanaanayso. Nolosha waxaa macaanaynaya waa Ilaahay daacaddiisa. Nolosha waxa kuu macaanaynaya waa Ilaahay macrifadiisa. Nolosha waxay qiimo ku helanaysaa waa diinta. Qofka bini aadamka isaga laftigiisu wuxuu qiimo ku yeeshaa ma lacagta mise waa akhlaaqda? Halsheega qofku qof muxuu ku noqdaa? Ma lacagta jeebadda ku jirtaa qof kaa dhigaysa mise sida adigu waa tahay? Saa adu waa tahay. Sidee nahay maanta? Mujtamacu waa sidee? Dhallinyaradeenni waa sidee? Odayaasheenni waa sidee? Mas-uuliyiinteenni waa sidee? Maalinba maalinta ka dambaysa waxaad arkaysaa bucdu can iddiin, ummaddoo diinta kasii fogaanaysa. Diintii baa laga fogaanayaa. Diintu waa maxay? Waa maqsadkii adduunka lagaa lahaa, inaad nin diiniya noqotaa oo Ilaahay ku abuuray aad xidhiidh fiican la yeelataa oo meel kastoo joogto aad kaga baqdaa. Waa hadafkii noloshaada Ilaahay uu ka lahaa. Adduunyada ka teg laguma le, shareecaddu adduunyada ka tag kuma le.
Alcaaqil waxay odhan jireen raggii wan wanaagsanaa, ninka caaqilku waa ninkee? Man dabbara amra addunya bilqanaacati waltaswiif wa dabbara amra alaakhirati bilxirsi waltacdiil wa dabbara amra addiini bilcilmi walijtihaad bay yidhahdeen. Alcaaqil, ninka caaqilka ee caqliga badanna waa ninkee baa la yidho? Waa ninka noloshiisa adduunyada ku dabera qanaaco iyo taswiif. Taswiifku waa maxay? Dib u sii dhiga shaqada adduunyada aana ku degdegin. Qanaacaduna waa maxay? Waxa Ilaahay ku siiyey Ilaahay ugu mahadi. Intaad haysatay nicmadda hoos u eg, deedna Ilaahay ugu mahadi. Intaad haysatay waxaa laga yaabaa boqolaal kun oo bashar inayna haysan. Caafimaadka eeg, dhallinyarnimadaada eeg, caqliguu ku siiyey eeg, lixaadkaad ku socota eeg. Imisaa dhallinyar waalwaalno oo jidadka taalla, imisaa lixaad leh, imisaa fuqaraay oo darbi jiifa, imisaa ibtiloobay oo Ilaahay u qadaray inay ibtiloobaan. Marka nicmadda intaad haysataan la eegaa. Dabbir amra addunya bilqanaacati wa bitaswiif. Noloshaada adduunyada waxaa lagu dabiraa deg deg maaha, safarna maaha, dhoofna maaha, qaxootinimona maaha. Nolosha adduunyada waxaa lagu dabiraa qanaaca. Qanaacad waa maxay? War waxaad haysata eeg, Ilaahay aamin, diintaadana aamin, dalkaagana aamin.